Hadduu madaxweynaha intuu dalka dhan qabsado uu yidhaahdo dharkiisa militariga soo qaato oo yidhaahdo dib u jeesta istawow, daa wax kale taas ya hadda taasni ma jirto oo dalkii iskuma xira ka muuda taliso dowladda waa wada ognahay. Warkaale doorashada aan ka heshiina xoog iyo xoolihiiba adaa haystee lagaama tugtug roonee iimaanka isgeli lama diiday. Muxuu rabaa marka madaxweynaha? Doorashada oo rabaa noocee waay? Doorasho qof iyo cod aan rabaa, doorasho qof iyo cod aan rabaa. Ilaahaan idinku dhaariyey, dadka la barakiciyey, dadka dhuunta la qabtay, waxaa aragtiinoo ka dhacaya magaaladan, nin waxaa sameeyey dadku ma dooranayaan? Ma dooranayaan, mustaxiil inay doortaan. Dad waaweynaana Baydhabo maalintii hore oo ciidanku ay galeen waa mashxaradeen, waa farxeen. Hadda meesha ay taagan yihin waa ogtihin, waa ogtihin. Yacni waxa hadda Baydhabo ka dhacay haddii laguu sheego madaxaa qabsanaysaa. Waxa ani ka sii yaabay in lacag laga samaynayo. Qofkii meeqa laga rabaa? Ma lama sheegay $1000 oo meela iyo 150 meela lacagaa laga samaynayo. Ya hal xisbi iyo 10 xisbi oo mantaano la ah oo lacagta loo dhiibayo, dhulkaa la geday, xaggaa loo diray, Baydhabaa loo diray. Haddaa xataa adiga is soo sharaxdo oo isqortid ma arkaysid. Xogta aan ka hayna waxaa ka mid ah cajiibka ah, qofka xildhibaanka waxaa laga rabaa 50 qof inay maxay ahaato u saxiix. Waa maqasheen oo malaynaya 50 qof qofku weydiina ma jirto, liiskaa la fiirinaya, 50-aa lagu geyna, adiga lagu tuuraayo 50-kaaga. Sheekada halkaasay joogtaa. Marka madaxweynow, dalkan hadda dhibka aa gaarsiin karta waa gaarsiisa, intaana culeys ku asraaxata. Iimaanka Allah ku gelsho, iska fariiso, iska fariiso. Haa, intaan ka badan lama qaadi karo, waa la dhibtooday, xabsiyadu waa buuxaan oo dadki waa barakaceen oo waa fakriyeen oo waa taataagan yihiin. Xaggee u socotaa? Maxaa kaloo rabtaa inaa qaado?
Waxaan isku raacnay in la badbaadiyo dowladnimada lana diido wax kasta oo horseedi kara xasarad, colaad iyo burbur. Sidoo kale waxaan wada tashiyo la yeelanay wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Kadib wada tashiyadaas waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed u gudbinaynaa ama usoo gudbinaynaa qodobada soo socda. Kow, muddaxileedka madaxweynaha iyo dastuurka dalka. Muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu ku egyahay 15-ka May 2026. Wixii maalintaas ka dambeeya waxaan u aqoonsanaynaa madaxweynaha inuu yahay muwaadin caadi ah oo la mida shacabka intiisa kale. Annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada sharciga ah iyo xoogagga mucaaradka ah, waxaan hormuud u noqon doonaa iska caabin nabadeed, abaabul dadweyne, wadatashiyo qaran si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuuri ah loona helo dowlad wadata sharciyad ay ku matali karto shacabkeeda. Waxaan u aqoonsannahay dastuurka keliya ee sharciyadda leh inuu yahay midkii lagu heshiiyey sanadkii 2012, kaas oo lagu doortay laguna dhaariyey madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamaanka iyo dhammaan hay-adaha kale ee dowladda. Waxaa loogu yeeray wax ka beddelkii halka dhinac ahaa waa mid aan lahayn, maadaama uusan marin habraac sax ah, heshiis siyaasadeed, wadatashi qaran iyo xataa kooran buuxa. Qodobka labaad, doorashooyinka federaalka ah iyo kuwa. Waxaan ku baaqaynaa in si degdeg doorashooyinka dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug si waafaqsan dastuuradooda, islamarkaana in doorashooyinkaas ay noqdaan kuwo loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, laguna kalsoon yahay. Ma aqoonsanin waxa loogu yeeray doorashada magacaabista ah, maadaama haatanba natiijadeeda lasii ogyahay, sida midda hadda ka socota Koonfur Galbeed, taas oo aan waxba ka duwaneyn tii been abuurka ahayd ee Muqdisho ka dhacday Disembar 2025. Doorashooyinka heer federaal waa inay yeeshaan tilmaamaha soo socda. Kow, waa in heshiis buuxa laga gaaro. Labo, waa in hufnaan iyo kalsooni sare ay wataan. Saddex, wakhti iyo amni iyo awood farsamo oo waaqici ah ay wataan. Afar, in dalka oo dhan ay hal mar ka wada qabsoomaan. Shan, in goobaha codbixinta la ballaariyo. Lix, inaysan jirin cid xakamayn karta rabitaanka codbixiyaha. Waxaan si cad u sheegaynaa inaanan aqbali doonin doorasho dambiil dowlad goboleed ku jirta ama mid uu natiijadeeda uu ku jiro kombyuutarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu kaydsan yahay. Soomaaliyeed la wadaagi doonaa muddo toddobaad gudihiis ah hannaan doorasho oo buuxiya shuruudaha iyo sifooyinka aan soo sheegnay.
Dhulboobka, barakicinta iyo caburinta. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa barakicinta arxandarrada ah, burburinta guryaha, xaraashka hantida shacabka. Waxaan ka tacsiyeynaynaa ehelada kuwii ku naf waayey wixii, waxaan sidoo kale caafimaad uga baryaynaa kuwa ku dhaawacmay iyo inuu bedel khayr qaba ugu bedelo hantidooda la burburiyey.
Bismillaah. Maanta mucaaradka mar kale shir bay qabteen. Waxaan la soconnaa ood ogtihiin in muddadii xilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu hayay inay ku eg tahay 15-ka bisha, 13 maalin iyo hadda ka dhiman. Caawa haddii laga saaro waa 12 maalin. Ilaa iyo haddana lama hayo waddo doorasho lagu qabto. Saa daraaddeed marka mucaaradku waxay leeyihiin, dee Xasanow, suu asaga dhihi jiray, inta aadan lagu soo qabanin tartiib hawsha dhammay, ciidamadan aad isku hadlaynaysa adiga aada leedahay maanta berri markii wakti kaa dhammaado dadkaasaad oola siman tahay, ninkii doonaa mataqana hadhow yaa la wareegi, cidda doonta yaa xukumi, gacantaada way ka bixi. Sidii hore u dhacdayba, sidii hore u dhacday yaa dhici. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud muwax waxaa jira asagoo isku hadlaynayo oo uu meel dhigtay oo uu isleeyahay mar alli markii 15-ka la gaaro habeenka ku dhacaysaba dres intaa xirata waddanka waan la wareegay inuu dhaho oo uu xoog ku qabsado, miyuu samayn doonaa mise wax kalaa jira? Mise wax kalaa jira? Lama garanayo. Xasan doorashadan qofkii cod waan qaban iyo hawshan dhan uu wadaba hadday sax ay tahay oo run ay tahay, waxaa loo kala ogaanayaa 9-ka bishan haddii Aadan Madoobe Baydhabo kusoo bixi waayo, doorashada Xasan uu wado sax bay noqon. Laakiin 9-ka bishan oo hadda la doonayo in doorasho laga qabta Baydhabo, haddii Aadan Madoobe uu soo baxo, halkaa waxaa kaaga cad marka Xasan waxa uu wato waxba ka jirin, in waxba ka jirin oo siduu asaga doono uu u wato. Laakiin markii intii la wada tartamo Aadan Madoobe laga guuleysto oo dad kala soo baxaan, markaas waxaa la dhihi karaa cala aqal ninkan doorasho xor iyo xalaal ah yuu wadaa. Laakiin Aadan Madoobe hadda aan ognahay miiska noo saaran asaga la dooran doono, markii berri lanoo keeno wax isbedel. Waayo shalayba Muqdisho laga soo diray, waxaa la yidhi meesha qabta, kadibna Aadan Madoobe u dhiiba, intaan bay ahayd un. Haddaan doorashadii la qabto asagoo kusoo baxo, wax isbedelay ma laha. Marka dadkii wixii lagu eedayey Lafta Gareen la lahaa uu isku caano shubay, tii bay la mid noqon. Marka mucaaradku waxay maanta muujiyeen hadal jeedin ay caalamkan u bandhigeen, Soomaalina u bandhigeen, Xasan u bandhigeen waxaa jira iyo xaaladda waddanka maanta uu marayo iyo in waddanka uu geli doono hubanti la-aan. Waayo waddanka hadduusan hoggaan lahayn dhibaato wey. Waddanka waa inuu hoggaan leeyahay. Hoggaanka wakti baa la siiyey, waktigiis waa ka dhamaaday. Waxaa rabay intaa ka hor marka inuu ku dadaalo inuu waqtigii intuusan dhammaanin inuu isbeddel sameeyo. Ma samayn marka ilaa intii ka dhammaanaysay Xasan yuu mataqaana yuu sugayay, iyadoo wax doorasho ah xitaa aanan loo socon. Laakiin kolley insha Allah waan arki doonaa. Ilaah waddanka noo badbaadiyo.